Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan aanu insha Allah ku wareysan doona mufakir islaamiya oo ku sugan dalka Canada. Mawduuca aada aragtaan cinwaanka xagga sare ku qoran ayaan insha Allah muxuu ahay wax ka weydiin doonaa biidn illahi alkariim. Waxaa iminka ayuu khadka soo geli doonaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan waxa weeye waxaan ugu yeedhayaa insha Allah inuu soo dalbado kamarada hadda insha Allah biidn alkariim. Markii hore waxa weeye wuxuu yidhi imay suuro gelen, iminka waxay uu suuro gelaysaa. Waxaan rajeynayaa inuu Cabdiraxmaan soo dalbado. Sheekh Cabdiraxmaan iina soo qoro, iina soo qoro insha Allah biidn alkariim. Qoraal la iisoo qoro, soona dalbado. Ha, Cabdiraxmaan Suleymaan Maxamed waa isku magac baateen sheekh. Talow marka waxa weeye iminkan ha way xidhneed. Haddaba soo dalbo Sheekh Cabdiraxmaan, soo dalbo. Way xidhneed, iminkan furay haddana waxa weeye way xidhneed. Soo dalbo, soo dalbo. Waxa weeye qof baa ii sheegay markii inaan hagaajiyo kadibna. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan soo dalbo, baaraka Allahu fiik. U daaya, baaraka Allahu fiik. Dad badan oo ku jira khadka ayaan u jeedaa. Waxaan ka codsanayaa inaad u daysaan dhammaantiin shiikha khadka soo gale. Ha soo codsanin idinku, fursadayn siina shiikha. Iminka waan furay, soo dalba shiikh, baaraka Allahu fiik. Qoraal la isoo qor, labadaa isku wad. Shiikh soo dalbo insha Allah, qoraal la isoo qor. Maayo sheikh, sheikh meel ku dhacay lama garanay. Waan ku arkay Cabdiraxmaan Suleymaan, waad soo dalbatay. Waxa weeye waan ku arkay, anaa muxuu ahaa kaa tuuray mar. Waxa weeye waan ku arkayay oo adiga laygu tijaabi haddana, laakiin waxaan doonaynaa shiikha inaan ku tijaabino bala. Adigu wada, adigu caadi waan isku dalban karaa adiga. Mushkilada waxay ka taagan tahay shiikhii Sheekh Cabdiraxmaan.
Jaan iyo celi meel u dhigay lama hayo. Macalish, dadka nagu soo biiraya waxaan u sheegaynaa waa barnaamij toosa oo inoogu marti yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Waayo, anigaan kusoo dalbaday sheikh, anigaan kusoo dalbaday, aqbal haddaba. Sheikhii waxa weye waxaan u diray codsigii kamaradda, marka insha Allah waa aqbali doonaa biidni illahi alkariim. Way kugu soo maqan tahay Sheekh Cabdiraxmaan, inaad aqbashid baa lagaa sugaya insha Allah. Marka aadin baan ku arkaa idaafa xaggaaga inaad ogolaatid baa lagaa sugaya insha Allah sheekh. Wuu kansalay baa la yidhi. Sheekh Cabdiraxmaan, waad kansashay videogii sida ii soo qorantay halkan, xaggaaga ayay ka kansalatay. Waxa weeye codsigii adaa kansalay. Bal mar labaad adigu soo codso, adigu soo codso, qaybta kamarada tag oo soo codso inaad ka mid noqotid dadka halkan doonaya inay ka hadlaan. Wallahi Mukhtaar Cabdiyo moji, sheikha waxaa howlihiisa ka khaldan ma garanayno. Waxa weeye shiikhu waxa weeye uma badnayn inuu muxuu ahay soo galo barnaamij toosa. Xayaak xayaak, muxuu ahay qanciya ayaa waxuu leeyahay Cabdilmalik axlaa salaam min ashacb asalaam Buuhodle. Buuhodle meeshan ku dhashay weeye qanciyo, biigaa Buuhodlan ku dhashay. Wadani ob Daahir wuxuu leeyahay qof kale probe, qof kalena wuxuu yidhi khali sheekh yatacalam dowra fi lcomputer. Maxaa u qoran Cabdu magacaaga ma akhri kara. Mar kale insha Allah dadka muxuu codsanayeen, mar kale muxuu ahaa shi yani maalin ugu soo talagelaynaa dadweynaha, yani inta mawduuc dhex dhigno insha Allah, laakiin iminka mawduucan muxuu ahaa sheikh ayuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa weeye waa ku sugaynaa biidni illahi alkariim. Waxa weeye noo soo qor haddaad khadka noogu jirtid, mar labaad soo codso. Dad badan baa muxuu ahaa khadkii u furmoo dee soo codsanaya, ha soo codsanina ka daaya. Waa kane sheikhi, waa kane, anigaa ku daray, wuu soo codsaday, wal waan ku daray sheikh. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu ka soo geli doono biidni illahi alkariim.
Wa akhiiran waan ku guulaysanay sheikhii. Waxa weeye waad ujeedaan. Sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا.
Xayaak wabayaak. Waxa weeye daawadayaal, dhegaystayaal, inta nala socota meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Facebookan iminka tooska nooga daawanaysaan bogga Cabdimalik Muuse Coldoon. Waxaa inoogu martiya Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo aan doonayo intaanan muxuu ahayay nuxurka mawduuca u gelin aan muxuu ahaa shiikha aan waxoogaa tacriifa aan qeexo kuu yahay shiikhu. Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa dhulka Soomaalida ee Jabuuti. Waxa uu ka qalin jabiyey ama ka baxay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Hore waxa uu ka ahaa la taliya ayuu ahaa maxkamadda sare ee Jabuuti. Waxaanu ka mid yahay ama waa mid ka mid ah walaalaha dacwadda ka shaqeeya. Waxaanu ka mid yahay mufakiriinta reer Jabuuti. Arrimo badan oo ku saabsan dacwadda uu daneeyaa iyo qoyska iyo fikirka islaamiga iyo fikirka siyaasiga ah. Waa khatiib, waa khudbadjeediye, yani maalmaha jimcaha masaajid. Waxaanu yahay muxaadir ka jeediya doodaha iyo munaasabadaha aqoonta laisku wedaarsanayo khudbada ka jeediya. Waa qoraa shiikhu, waa Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu ku nool yahay isaga iyo qoyskiisu waxay ku nool yihiin dalka Canada. Howlo badan ayuu halkaa ka qabta oo la xidhiidha dacwadda iyo dhismaha qoyska. Waxaanu difaacaa arrimaha jaaliyadda muslimka ah ee ku dhaqan dalka Canada. Sheikh waxa weeye iminka wuxuu ku sugan yahay Canada, halkaasuu muxuu khadka inoogu jiraa. Sheikh, soo dhowow marka ugu horreysa.
Aad baan u dhowahay, waan kuu mahadnaqayaa walaalkay Cabdilmelik Coldoon iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee khadkaaga ku xidhan iyo dadweynaha dhammaantoodba aad baan u salaamaya.
Waxaan doonayaa inaan mar labaad cidda nagu soo biirtay aan muxuu ahaye insha Allah ku wargeliyo mawduuceenu waxa weeye yani dadka Soomaalida ah iyo Geeska Afrika. Waa Soomaalida iyo gobolka loo yaqaano Geeska Afrika, xaggee loo socdaa? Arrimahaasay muxuu ahaye arrimo la xidhiidha Geeska Afrika iyo Soomaalida ayay muxuu ahaye dul istaagi doonaa. Shiikha, yani ta ugu horreysa, weydiinta ugu horreysa ama dooda ugu horreysa aan doonaya shiikha inaan usoo bandhigo waxa weeye dhibaatooyinka asaasiga ee ugu muhiimsan ee ka jira Geeska Afrika ee Soomaalidana hor yaalla waa maxay?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, suma ama bacd. Aad baan kuu salaamayaa mar labaad, dadweynahana adiga aan kuu sii marayaa si aan u salaamay insha Allah. Waxaan jeclahay marka hore walaalkay Ustaad Cabdilmelik inaan isla garanno Geeska Afrika maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, waa maxay Geeska Afrika? Culummada istaraatiijiyadda wax ka sheegta waxay yidhahdaan geesku waa labo. Waxaa jira geeska sii geeska ah oo loo yaqaano Geeska Afrika ee dhabta ah iyo Geeska Afrika ee sarbeebta ah ee raacsanka dhabta ah, ama waxay u yidhahdaan Geeska Afrika ee juqraafiga iyo Geeska Afrika ee siyaasiga. Geeska Afrika ee juqraafigii waxa weeye waa dhulka ay degaan dadka Soomaalida iyo Canfarta iyo shucuubta Eritrea barhkood. Geeska meeshaas baa dhahdaa sida geeska u samaysan iyaa la dhahdaa Geeska Afrika. Dadkaaba runta ahaantu waa intaaba geesku. Waxaa la raaciyaa geeskaas wadanadan Kenya, Ethiopia iyo Koonfurta Sudan ee loo yaqaano Bariga Africa iyaa la raaciyaa geeska. Marka geeska marka laga hadlayo waa wadanadaas weeye. Arrinta labaad markaan ka hadlayna Soomaaliduna waxa weeyaan waa dadka Geeska Afrika degan. Problemyada haysta dadka Geeska Afrika degan maxay tahay? Waxaan u qaybinaynaa shan problem amba shan mushkiladood oo asaasi ah Soomaali iyo dadka geeska deganba. Saddex problem waxaan odhan karnaa waa saddex problem oo annaka inaga imanaya gudaha iyo laba problem oo dibadda inagaga imanaya. Saddexda problem, saddexda mushkiladood ee dibadda inagaga imanaya Geeska Afrika waxaa weeyaan lafdhabar waxaa ka ah, waxaa ujeeda annaga gudaha inaga haysta waxaa lafdhabar ka ah waxaa inaga fashilantay dowladnimadii, dowladdii baa burburtay. Marka waxaa loo qaybiyaa marka diraasa iminka la samaynayo Oo ay soo saaraan hay-adaha dabagurka dowladuhu say u jiraan iyo say u baaba'ayaan, waxay u qaybiyaan dowladaha Afrikada Bari ama Geeska Afrika degan. Saddex baa loo qaybiyaa: dowlado burburay sida Soomaaliya, dowlado bur iyo Koonfurta Suudaan, dowlado burburka geerka u saaran sida Etoobiya iyo Jabuuti, iyo dowlado burburkooga la rajaynayaba inay dhacdo sida Eritrea. Marka waxayba u qaybiyaanba saddex nooc baa inaloo qaybiyaa. Nooca koowaad waa kaas, waa dowlado burburay. Nooca labaadi waa dowlado burburkii haddeeto u diyaara, murashax baa dhaa lilfashal, iyo dowlado haddeeto burburkii galay oo laakiin aanan dumin sida Eritrea. Marka saddexdaa baa naloo qaybiyaa haddaan nahay waddanada Geeska Africa. Marka mushkiladda koowaad ayna haysata waxa weeye waa la burburay. Hadduu kol systemku kaa burburana dowladnimada, waxa dowladnimadan oo ahayd dowlado ay noo sameeyeen gumaystihii na gumaysanayey, Ingiriiskii, Talyaanigii iyo Faranjigii, Faransiiskii, waxaa ka dhashay waxa weeyaan waa dowlado aan anaku aan lahayn oo naloo keenay. Burburka halista ee dhacay wuxuu keenay, akhi, inay wax walba inaga burburaan. Waa ta koowaad ee mushkiladda ina haysata ee asaasiga weeye. Mushkiladda labaad ee ina haysata ee asaasiga waxa weeye, markaan meelahan degannahay waxaanan jirin waxa dhahdo cultureka siyaasiga iyo dowladnimada. Yacni annaka waxaa isku laaqan waxa loo yaqaano qabiilka iyo siyaasaddii, waa la isku dhex daray. Waxaa isku laaqan waxa weeyaan qabiilku waa wax Ilaahay abuura weeyaan subxaanahu wa tacaala, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Laakiin siyaasadda iyo dowladda dadkaa samaysta, waa wax ka koraysa qabiilka iyo reernimada. Annaka way isku dhex jirtaa. Marka ninka maanta madaxweyne noqda waddanada Africa ka noqda, iminka Ethiopia oo kale, ninka madaxweynaha ka ra-isul wasaaruhu waa Tigray buu ahaa, dowladda Tigray baa leh, saasaa la aaminsan yahay. Amxaar baa lahaa markii Tigrayga ka horreysay. Annaka marka aan joogno Soomaaliya, kolba qofkii madaxweyne noqda ayaa la aaminsan yahay. Jabuuti waa saas oo kale, reerka madaxa ah iyaa dowladda iskale oo sheeganaya, ummadda kaleeto marka waa laga sheeganaya, ambase saasay u arkaysaa ummadduna. Waa qabyalad. Anu waxaan u aqaanaa qabyalatu siyaasa, siyaasaddii oo la qabyaaladeeyey wey. Arrinta saddexaad ayna haysataa waxa weeyaan, mushkiladda annaka gudaheenna haysata Geeska Afrika waxa weeye, waa mushkiladda aan u bixiyey amba aan odhan karno waa mushkilad fikradeed. Ma jirto abtirsiin ideologiya, dadku ma leh. Dadka Geeska Afrika degan kuma abtirsadaan afkaar, afkaar baa ka maqan. Matalan waxaa jira waddanadan Carabta qaarkood, hebel waa liberaali, hebel waa cilmaani, hebel waa islaami, hebel waa dimuqraati, amba kooxdaas waa islaami, waa dimuqraasi. Halkan kama jirto. Halkan waxa weeyaan xataa hadday islaamiyiin jiraan, dad islaamka sheeganaya, waa islaam qabyaaladoobay weeyaan. Islaamkii baa qabyaaladoobay, dadku systemka qabyaalada wax walba ku xoog weynaaday. Marka saddexdaa waxaa odhan karaa waa mushkilaad asaasi oo haysta marka laga yimaado gaajada iyo cudurrada iyo tacliin la'aanta. Waxaasi waa xadis canha walaa xaraja, ka sheekin weyaan. Asaasi kuwaas waa maxaa dibadda inaga imanaya? Mushkilaadka asaasiga dibadda inaga imanaya waa maxay? Waa laba mushkiladood oo waaweyn weeyaan. Mushkiladda koowaadi waxa weeye waa naloo tashanayaa annakoonan ogeyn, dhulkeennii baa la qaybtamayaa annakoonan ka warhayn, waana la qaybinayaa annaka oonan garanayn ina la qaybinayo, bal waan ka qayb galanaa qaybistii. Marka waxaa inoo fikiraya dowlado culculus oo ujeedooyin culculus ilaa halka dambaan ka sheegi doonaa ayaa inoo fikiraya. Annakuna waxaan nahay juz'un min alkhuta, waxaan ka mid nahay planificationka iyo maaragtay khitada la dejinayo iyaan qayb ka mid nahay. Marka taasina waa mushkilo. Mushkilad labaad baa ina haysata oo problema waxa weeyaan oo dibadda inaga imanaysa. Wuxuu Ilaahay ina dejiyey meel aad iyo aad u barwaaqo ah. Barwaaqada aan sheegaya maaha inay beera ka baxayaan oo ku dhaatay, waa meel kow waa istaraatiiji, 6% batroolka adduunka mara, 20,000 oo markab oo waxsida ayaa ka kala goosha. Waxaa meesha maaragtay yaalla Baabalmandab, waa meel istaraatiijiya dhinaca siyaasadda iyo caskariga iyo dhaqaalahaba, waa barwaaqa taas. Waxaa kaloo barwaaqa ah oo bashbasha batrool iyo gaas aan khayra natural, dabiici aan ahayn baa dhulka yaalla. Diyaaradaad arkaysa had iyo jeer dhulka Soomaaliya dul socda ama dhulka Soomaalidu degan tahay iyo Geeska Afrika, helicoptero sidii kuwii la sawira shalay saakiyo ee maaragtay helicopterada dul socday magaalada Zaylac. Waxaas wax natural ma wax iska dhacaya un maaha. Waxaas waxbay baarayaan, waxbay eegayaan.
Waa ka sheegay ninkan Anwar Cishqi la dhahda ee Sacuudiga ee mukhaabaraadkii sheegay in gaaska adduunka ugu weyn uu dhex yaallo dhulka Soomaalidu degto ee Etoobiya haysato, ilaa marka laga soo gaarayo xeebaha ummadda Soomaalidu ay leedahay. Marka dhulka waxaa yaalla awoodda, waxaas baa loo yimid sidii loo qaadan lahaa. Yacni dowladda Shiinaha inay keento 10,000 oo ciidana Jabuuti maaha wax caadi ah, oo Maraykanku uu 4,000 oo ciidana uu yeesho, Faransiisku 3,000 oo ciidana, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaanka, maxaanku idhahdaa, waxaas oo dhan meesha inay soo degaan. Ciidamadan Jabuuti jooga waa inta la ictiraafsan yahay. Waxaa jira saldhigyo Xamar ka jira oon la ogeyn, saldhigyo waxaa ka jira Somaliland oon la ogeyn, oo waata Imaaraadka saldhig ka furanaysa. Waxaa jira saldhigyo Kenya ka jira oon la ogeyn, dhowr saldhigoo Etoobiya ka jira oon la ogeyn. Eritrea waxaa saldhigyo ka samaystay Imaaraadkii, Sacuudigii, Iiraan, Israa'iil. Bal waxa kala caynka bal u fiirso ee meesha way degan. Imaaraadkii Eritrea fadhiya, Israa'iil Eritrea fadhida, waxaas oo dhan wuxuu yimiday meesha tan. Marka meeshan aan fadhino waa meel dadka jooga loo arkay dad hurdaa, dad maaragtay ku mirqaanina oo jaadiya ku maqan iyo balaayo kale ku maqan, dad aana soo jeedin. Markaasi waxaa yimid awoodo waaweyn oo istiraatiiji 50 sano, 60-ka sano ee soo socota dejinaya. Marka mushkilaadka asaasiga ah ee haysta bulshada Soomaaliga la yidhaahdo iyo ummadda Geeska Afrika degan waa arrintaas weeyaan, walaalkay Cabdilmalik.
Sheikh, waxa weeye walaalkay Cabdiraxmaan, mashaakilka dibadda kaga imanaya muxuu ahaye Geeska Afrika waxa weeye tashigaa loo tashaday ee ay qayb ka noqdeen tashiga iyo mu'aamaradaas, iyo waxaa kaloo sababa mawqican meeshan Geeska Afrika uu ku yaallo oo noqotay mantiqa istraatiijiya. Marka waa labada qodob. Qodob saddexaad ma jiraan filayaa saad markaad qodobaynaysa.
Mid baan kugu darayaa muhiim jiddana. Waxa weeyaan habka aan u fikirno hab gudaha ka imanaya maaha. Habka dadka Soomaalida, dadka Afrikada Beri degan, Geeska Afrika degan, weli ma lihin culture annaku aan leenahay oon ku fikirno. Laba qolaan aqaanaa, laba iskuul baa jira oo waaweyn. Iskuul waxaan u bixiyey iskuulka reer galbeedoobay. Marka aan fikirayno waxaan ku fikirnaa habka reer galbeedka, bal waxaan nahayba addoomaha reer galbeedka iyo kuwaas. Iyo waxaa jira qolo kaleeto wadaadda ah oo sida Khaliijka u fikirta oon weli Soomaalinimadii iyo Cafarnimadii iyo Geeska Afrika ka tageen, iyaguna dhaqan Carbeed inay soo waardiyaan rabaa. Marka labadan qolo ayaan ku dhex jajabnay oon ku dhex burburnay. Waxa weeyaan ninka wadaadkiina wuxuu joogaa Khaliijka ama Masar buu joogaa ama Bakistan buu joogaa. Wiilkani maaragtay reer galbeedka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga kusoo bartayna, Maraykan iyo Canada iyo France buu fadhiyaa. Wuxuu ka dhex baxsan yahay waxa loo yaqaano shuruudii mawduuciga ee waddankan uu lahaa. Ma dhex fadhiyaan ummadooda. Bii'adan iyo environmentgan iyo meeshan aan joogno maxay u baahan tahay? Mushkiladaasi waa inaga maqan tahay. Marka taasina waa mushkilad aad u culus oo maaragtay u baahan inaan la abuuro culture, saqaafo Geeska Afrika uu leeyahay, Soomaalidu ay leedahay. Diintu waa wax inaga mida, islaamnimada ana kaale nalooma keenin, nalama islaamin. Diinta Ilaahay qofna nooma sheegayo subxaana, qofna macallin nooguma aha. Dadka waan ka baranaynaa, waan dhegaysanaynaa, laakiin midna macallin nooguma aha. Cilmiga qofna macallin kuguma aha, reference kuma aha Faransiisku adiga reer Jibuuti. Dadka Somaliland reference ma aha Ingiriisku. Dadka maaragtay Xamar, Talyaanigu reference ma aha. Reference
meel marjaca ay u noqdaan maaha.
Maaha meel loo laamo. Waxa loo laamayo waa diinteenna oo naqaana siday Carabta u weeyaan. Cilmigana waa naqaanaa, se u yaqaanaa baan u naqaanaa, laakiin dhulkeena iyagu ma yaqaanaan, annakaa naqaana. Marka maxaan u baahannahay? Annakaa garanayna.
Waayo sheikh, intaynan ka bixin muxuu qodobkaa aan u noqdo muxuu ahaye mashaakilka gudaha ka haysta muxuu ahaye Soomaalida oo aad soo qaadatay oo ah nidaamka, yani waxa loo yaqaano muxuu ahaye beelaha iyo reernimada. Bal aynu diiradda iyada saarno, aynu u noqonno yani dhibaatada ay reebtay xanuunkaasi, yani sawirka uu reebay mid iyo laba muxuu ahaye inoo tilmaan.
Qabiilka in lala dagaalamo waa dembi siduu Ilaahay u abuuray. In la dhahdo reernimadan burburinaynaa waxay ka dhigan tahay Ilaahay baan la dagaalamaynaa, lianna Ilaahay baa reerka abuuray. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Xataa Ilaahay maar jacligu waxa weeye isagaa doonay weeye, waa doonis, waa rabitaan.
Ilaahay baa rabaa. Markaa lalama dagaalami karo. Waa tii ay shuuciyadu ay sameeyeen. Maxamed Siyaad Barre yidhi waan aasaynaa, uu aasi kari waaye. Ma wuxuu Ilaahay abuuraad aasi karaysaa? Ma karaysid, subxaana wa tacaala. Marka arrinta koowaadi waa taa weeye. Arrin labaad baa jirta, in qabiilada laga qaado wuxuu Ilaahay ugu talagalo, wax kale laga dhigana waa xaaraan weeye. Maxaa ka mid ah? Reerku waxa uu leeyahay dowr mujtamaca, waa dowr ijtimaaci, bulshadu ka ciyaaraa dowr, laakiin reerku male siyaasad, male reerku siyaasad ma galo, reerku horumar ma sameeyo. Marka haddii aan qabiilka qaadno oon siyaasadayno, markaa buu noqonayaa qabiilku uskag iyo gidaafad, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa inaha muntina. Iskaga taga buu ihi reernimada, waxa weeye waa muntina, way uraysaa, waa gidaafad, waa waxaanan la qaadi karayn. Marka muxuu sameeyey qabiilku ummaddeena? Muxuu ku sameeyey haddaan soo qaadano? Laba shayba qabiilku laba shayba uu sameeyey. Waa midda koowaade, wuxuu sameeyey, wuxuu burburiyey wixii loo yaqaanay kiyaankii dowladda. Xalla maxalla dawla, meeshii dowladdu galay. Dowladdu waa waxa la wada leeyahay, laakiin reerka lama wala. Reeraha waa la kala yahay, ninba Ilaahay reer buu ka dhigay, laakiin dowladda waa la wada leeyahay. Dowladdii meesheedii buu galay, feris buu noqday, dowladdii buu dumiyey. Marka taasi waa midda koowaad. Reerta labaad ee qabiilku sameeyey waxa weeye, markii meeshiisa laga soo qaaday ummadda Soomaalida ku sameeyey, waxa weeyaan dadkii Soomaalidii waxay amba Afrika u fahmeen inuu qofku reerkiisa uu difaaco hadduu xaq ku joogo iyo hadduu baatil ku joogoba. Nebigu wuxuu yidhi sal slam: unsur akhaaka zaaliman aw madluuman, walaalkaa gargaar hadduu wax dulmayo iyo haddii la dulmayo. Saxaabadu way yaabeen, seen u gargaarnaa isagoo wax dulmaya yidhahdeen. Waxa uu yidhi ka qabo baatilka, laakiin annaku waan isu gargaarsanay maca albaatil. Marka tii hore dowladnimaday dumisay, tii labaadna waxay dumisay ummadnimada. Marka mujtamaceena waxaa lagu dhagaroobay waa dowladdii, kadibna waxaa lagu dhagaroobay waa ummaddii. Markaad aragtid nin madaxweyne ah oo wasiiradii, adeeradii, ilma abtiyaashii, maaragtay seediyaashii dowladda u dhiibaya, markaad aragtid oo ku baahinaya maamulkii, waa qabiil, dowladdii buu duminaya. Kadib ummaddii maxay bilaabaysaa? Inay iyakuna is urursadaan oo dowladda ay dumiyaan, ummaddana ay dumiyaan. Marka dariiqaa dheer ay Soomaalidu soo martay ilaa wax walba la duminayey waxaa ka bilaamatay waxa weeyaan waa qabiilka oo laga qaaday meeshii loogu talagalay oo meel kale la geeyey weyaan.
Waayahay, taariikh dhowna Soomaalidu way haysataa, duruus badan bay soo martay. Dhibta muxuu ahaayey nidaamka qabaliga uu leeyahay shalay may fogeyn. Waxa weeye cibradu waxa weeye inaan aanay bogagii hore aanay soo noqon oo laga waantoobo oo qabiilka meeshiisii ku habboonayd la geeyo oo laga fogeeyo casabiyadda iyo qabaliyadda uu Nebiga sal ly slam sida gaarka u tilmaamay uu ka yidhi muxuu ahay taga. Dhibaatada ugu weyn, sheikh, waxa weeye maanta Soomaalida haysataa waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn sida tilmaamtay. Haddaynu u gudubno muxuu ahaye doodeenna labaad, waxa weeye dadka Soomaalida ahay waxa weeye caqabado ayay la kulmayaan. Caqabadahaasi waxay kaga imanayaan muxuu ahaye gudaha iyo dibadda, way hor taagan yihiin. Waa maxay caqabadahaasi? Maxaana lagaga gudbi karaa? Ama waa maxay asbaabtu?
Alxamdulilah, horta waxaan odhan karnaa maxaa Soomaalida ka hor taagan amba dadkeena Afrikada Bari degan, geeska degan, maxaa inaga hor taagan inaan gaadhno horumar oo kale? Maxaa caqabaa? Maxay yihiin taxadiyaadkeena haysta? Haddaan odhano laba shay amba saddex shay baan kusoo ururin. Waa marka koowaad waxayna haysta waxa weeya waxa loo yaqaano taxadiyaad ijtimaaciya xadaariya. Waa problemyo dhinaca bulshada inaga haysta iyo dhinaca ilbaxnimada. Kow, annagu waxaan nahay dad reer guuraaya. Reer guuraanimadii baan ka guurnay, waxaan usoo guurnay magaalo. Markaan magaalada usoo guurnay, hab uma aan soo guurin planification oo nidaamsane, annagoo magaaladii degan. Yacni caasimooyinka ay dadkeenu degan yihiin marka Muqdisho laga reebo, magaalooyin taariikhdoodu fog yihiin maaha, waa magaalooyin taariikhdoodu ay dhow yihiin. Marka waxa weeye waxayna la asaasmeen sigii yimid bay la asaasmeen. Idan waxay taa kutusaysaa inaan cumqi aan ku lahayn waxa loo yaqaano ilbaxnimada. Okay, reer guuraa baan ahayn, magaalada imanay. Maxaan la imanay markaa magaaladii? Caqligii reer guuraanimada. Waxaan deganahayna waa magaalo, kuma deganin caqligii magaalanimada. Idan maxaan nahay markaa? Aniga Cabdiraxmaan Bashiira, adigoo Cabdilmelika, waxaan nahay Dad wata reer guuraanimadii, magaalanimadii oo isku keen dhex jirto, isku keen dhex diranaysa. Magaaladu waxay u baahan tahay hab magaalo in loo deganaado. Dadku magaalada waxay walaal ku yihiin waa xaafado. Xaafad heblaayu hebel galaa, xaafadaabaa laga doortaa baarlamanka, xaafadaabaa isnidaamisa. Laakiin miyiga maxaa lahaa? Ceel baa la wada lahaa, reer baana lahaa. Idan reernimadiina waan wadanaa. Marka anagu markaa matalan Jabuuti haddaa soo qaatid oo kale, xaafadda koowaad iyo xaafadda labaad reer baa degan, xaafadda saddexaad reer baa degan, xaafadda shanaad reer baa degan, xaafadda lixaad reer baa degan, sidaa xaafadda arxibeedhada qowmiyad baa degan. Iyaa sidaa u dejiyey? Waxay ku dejisan yihiin waa usuushii miyinimadii. Haddaad u fiirsatid Hargeysa saa waad ka arkaysaa, Xamar. Marka dadkii maxaa iskugu jira? Waxayna haystaa taxadiyaad ijtimaaciya xadaariya. Ma aanil bixin, waxaan noqonay dhar magaalo, dad magaalo ma nihin. Marka waa inaan kala saarno dhar magaalonimada iyo dad magaalonimada. Idan waxaana jirtay maadiis la sameeyo loo bixiyey dad magaalo iyo dhar magaalo. Annaku dhar magaalaan nahay, dad magaalo ma nihin. Marka su'aal baan isweydiin doonaa ah: sideen u noqonnaa dad magaal oon u noqon un dhar magaal? Waxaan dhigna un qudhati iyo gu'i umaan dhignay iyo kabii baadiyaha, waxaan xidhan un dharkii magaalada, laakiin caqligeenni waa miyi, maskaxdeenni waa miyi, dareenadeenni waa miyi, hawaawigeenni waa miyi. Maxaa yeelaa markaas? Okay, taasi waa midda koowaad ina haysta. Caqabada labaad ee muhiimka ina haysatee khatarta ah waxa weeye, annakoo sidaaya xini naga qaaday madax kalu nagu rakibay. Marka maxaan nahay? Muxtalliina caqliyan baan nahay, maskaxdaana laga haystaaba, isma maamuli karnaba. Haddaan su'aal isweydiina waxaan leenahay: yaa naga aabbaa? Away aabaheen uu maqan yahay. Away gaalkii caddaa uu naga maqan yahay. Away carabkii uu naga maqan yahay. Afrika inoo soo gurmo. Isma maamuli karna. Shalay toole annakaa ismaamulinay, geedkaan hoos fadhiisanaynay, dhaqan baan lahayn, hab baan lahayn, habkii waan ka imanay, habkii magaalana ma galna. Marka maxaan u baahannahay had iyo jeer? Qof aabba inoo ah oo in alwisaaya ku jirna, taxta alwisaaya, ilmo yaroo mas'uul laga yahannahay. Marka iyada waa taxaddi, waa caqabo weyn oo inaga hor joogta horumarka iyo dowladnimada. Arrinta saddexaad ee ina haysata waxa weeyaan waa arrinta ah dhaqaalaha iyo waxa weeyaan iyo waxaan odhan karnaa waa dhaqaalaha ku salaysan nidaamkan ra'samaaliyadda. Adduunka waxaa ka socda nidaam kapitalismiya, xoolaha maaragtay ra'samaaliyad baa socota adduunka, xoolahooga rag baa qaadanaya, xoolaheennii baa la qaadanaya, dhaqaalaheennii baa la guranayaa. Waxaasoo taxadiyaada ina haysta. Annagana maxaana loogu talagalay? Alfaqru almustanac, inaan gaajo ku jirno naloo sameeyey. Waxaa la yidhahdo almusaacadaat alabadiya, in weligeena la gargaaro. Marna roob baa inoo di'i, waxaana laga gargaarayaa wixii ka dhashay roobka oo ah daadad. Marna abaar baa inagu dhici, waxaana laga gargaarayaa abaartii. Okay, marna waan isdiraynaa, waana loo soo gurmanay sidoo loo heshiisiin lahaa. Mar waxa weeyaan dimuqraadiyadda ma fahmaysin baan odhani, waxaana loo furay samineero iyo dowraad na lagu baro sida loo sameeyo dimuqraadiyadda. Mar waxaan odhanayaa waxaa inaga maqan maaragtay wada deganaashii, silmigii, ahligii, heshiiskii nabadda. Waxaana loogu yeedhayaa dad ina heshiisiyana loogu yeedhayaa maaragtay oo bulshada sida loo wada noolaado yaana la baraya. Okay, problemkeena haysa waxa waad aragtay marka qaarkood, waad aragtaa Cabdimalik, waxaad dareentaa mashaakil aan lahayn baa la xaliyaa. Waxaa ka mid ah mushkiladda gudniinta dumarka. Okay, problem baa jira, sida dumarka loo gudo waa mushkilad fircawniga, laakiin dumarka Soomaalida, Canfarta, Geeska Afrika problemka haystaay ma gudniin ba haysta gabadha Soomaalida? Lagama hadlayo. Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu barayaa semineero, culimadii waaweyneed oo garhku intaa wada leegyahay iyaa lasoo hor fadhiisin inan yar oo u sharxaysa sida waajib ay tahay qofka in loo gudo, loo sameeyo, waa inaa waxaan la joojiyo. Culummadu shir Ilaahay iskama qabsanayaan oo ma dhahayaan: "War waxaan diintu maxay ka qabtaa? Maada yaquulu lislaam xawla khitaan?" Ma odhana, iyakaa inoo yeedhaya, waana loo yeedhaya. Naag baa Talyaaniga nooga imanaysa, Jabaanka inooga imanaysa, ina baraysa sida laisu gudo. Idan annaka waxaan la feminismiga ka mid ah, dumarnimada yaana la barayaa. Waxaasoo dhan waa probleme in loo samaynayo, waa caqabaad, waa taxadiyaad culculus oo haysata dadka Soomaalida oo aan u arkayo inay tahay dhibaatooyin wax weyn in laga qabto u baahan si aan u gaarno. Arrinta ugu dambaynta waxa weeyaan aan u arkay inay caqabo weyn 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 tahay waxa weeyaan, ikhwaani, walaalayaal, waxa weeye khilaafaadkan dhex maraya dowladaha culculus raadka ay nagu leeyihiin waa taxaddi. Turki iyo Qatar iyo maaragtay Sacuudi iyo Imaaraad baa is haysta, annaguna labadaa mixur baan kala galay, mashaakil weyn baa haysta. Waxaa is haysta Shiine iyo Maraykan, waan kala raacaynaa. Waxaa is haysta matalan Itoobiya iyo waxaa isqabsanaysa waddan kale, waan kala raacaynaa. Waa mashaakil. Mashaakilka waxaa ka mid ah inaan kala gelinayn abtirsiinteena. Matalan Marka anu aan dhahayo matalan ka soo qaada anigoo Soomaali ah aan dhahayo walaalahayga Itoobiyaanka ah aan leehayna maaragtay dadka maaragtay Jabuuti waa cadow oo kale, ama reer Jabuuti oranayaan reer Somaliland waa cadow oo kale. Yani caqliyadaasi waxa u banta in laga xoroobo, inaan kala garanno waxa loo yaqaano. Waxaan u bixiyey anigu alcaduw alistraatiiji iyo almukhaalif asiyaasi af carabiga. Maxay kana tahay? Qofi istraatiijiyad ahaan buu cadow kugu yahay, midna waa iskhilaafsantiin aragti ahaan. Iminka matalan Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya way isdiidan yihiin, waxay isku diidan yihiin ma kala goonaa, ma wada joognaa. Waa wax laga heshiin karo, amba waxa lagu heshiin karaa han kala soconno amba han wada joogno, waa heshiis baa lagu gal karaya. Okay, laakiin qofka Soomaaliga ah ee Hargeysa jooga iyo qofka Soomaaliga Kismaayo jooga waa walaal weeyaan, waa walaal, waxay yihiin dhiig iyo diin. Laakiin ninka jooga maxaan ku idhahdaa Tigray, isku dan baa tihiin marka qaarkood, laakiin walaal ma tihiin. Isagu ninkaasi waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay heshiis wada noolaashaa ku soo, laakiin maaha walaalkaa, maaha, laysa akhaak, mana noqon karo walaalkaa. Maxaa yeelay waa nin
Uu kaa yar codka muxuu ahaye kaa yar gaabiyey. Ku soo celi qodobkaas dadka muxuu ahaye Soomaalida iyo cadowga istiraatiijiga iyo cadowgan mukhaalafadda un, yani arrinka mukhaalafadda un ah ee yani muxuu ahaye satxiga ah. Ku soo celi qodobka.
Waxaan uga jeedaa waxa weeye dadka bini aadanka ah had iyo jeer waxaa loo qaybiyaa laba, amaan u qaybiyaa labo. Inaad tirahdo hebel waan isdiidannahay si istiraatiijiya, hebelna waan isdiidannahay si siyaasi ah. Waxaa laga aad isku magaalo tihiin ood wada degan tihiin Xamar amba Hargeysa amba Jabuuti amba Boorama, inaad isku diidan tihiin aragti siyaasadeed, laakiin walaal baa tihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isku diidan tihiin habka waddanka loo dhaqayo fikir, laakiin walaal baa tihiin. Diin iyo dal iyo dad baa ini wadaaleeyay. Kaasi cadow maaha, waa walaalkaa weeye. Xataa hadduu gobol kale oo ishaysaan degan yahay, waa walaalkaa weeye. Waa mukhaalif siyaasi, siyaasaddaa isku haysiin. Laakiin qof baa jira cadow istiraatiijiya oo rababa inuu ku baabi'iyo dhulkaaga, inuu qaato, inuu niqaybiyo. Sakiin iyo kale iyo dad badan oo Etoobiyaan, Etoobiya dhasho darmayno, dad badan oo Etoobiyaana iyo qaar badan oo Kenyaana waxay u fikirayaan in ay dhulkeenna qabsadaan, ay qaybiyaan, marka ay naga dhigaan dad taabiciina oo iya kala raaca oo ay maamulaan. Kaasi maaha walaalka, waa cadow istiraatiijiya. Inaan garano weeyaan. Hadaa baan u jeeda.
Waayahay, waxaa ugu dambaysiisay oo aad ka hadlaysay taxadiyaadka muxuu ahaye waxaynu noqonay qayb ka noqonnay loolanka muxuu ahaye dowlado caalamka ka mida. Waayahay, haddaynu aan gallo qodobka dowladaha, waayo waa kuwama dowladaha, maadaama aad xustay inay tahay mawqacani mawqac yani istiraatiiji oo aad u muhiima oo khayraad badanna ku duwan yihiin, waa kuwama dowladahaasi, dowladaha muxuu ahaye damaca uu kaga jiraa mandiqadan ay Soomaalidu ku nooshahay ee Geeska Afrika, sababuna waa maxay?
Aad bay u fiican tahay su-aasha walaalkay Coldoon. Horta dowladahaasi waxaan u qaybaynaa saddex jaro jaro. Waxaan ka bilaabaynaa dowlado hoose, dowlado dhexe iyo dowlado koreeya. Haddaan hoos ka bilowno, waxa weeye waxay aan dhexda ugu jirnaa marka aan nahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaan dhexda ugu jirnaa waddan la dhahdo Etoobiya iyo waddan la dhahdo Kenya. Labadan waddan asal ahaan waa laba waddan oo fikriyan colaad ay ka dhaxaysa dadka Soomaalida weeyaan. Okay, labadan waddan markaa maxaa madaxooga ku jira? Waxa weeyaan waa laba waddan, midna istiraatiijiyad bay wadataa, midna istiraatiijiyad wadataa. Kenya waxay wadataa istiraatiijiyad la dhahdo daciifi dowladda Soomaalida, si ayna u dhalan dowlad itaal oo shalay toole aad uga baqi jirtay dowladda Kenya. Waa istiraatiijiyad weeyaan inay ahaato Soomaalidu dad daciifa, badahan ay ka faa'iidaysato. Dowladda Etoobiyadeedu waxa weeyaan Soomaalida qaybi, tashtiid ku sameeya, si aynan dib usoo noqon awooddii weyneyd ay Soomaalidu lahayd historiinka taariikhda, si aynan usoo noqon. Min Axmed Gurey ay xafdisan yihiin. Annaga waxaa nagu dhacay jiro la dhahdo amba cudur la dhaho fuqdaanu daakira, maskaxdii baan beellay annagu, laakiin shucuubta nooli maskaxda ma beesho, way xafidaa maskaxda. Markaa taasi waa midda koowaad. Labadaa baa jira, waa laba istaraatiijiyadoodu bay caddahay weyaan. Dhinaca dhexda waxaa jira istaraatiijiyad islaami carabi. Meeshan waxaa isku haysta Geeska Afrika laba fikradood, laba fiishin, laba aragti. Aragti waxaa ka aabbaa Turkiga, aragtina waxaa ka aabbaa Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Okay, Imaaraadka iyo Sacuudigu maxay wadaan? Waxay wadaan in waxa la duwal wadiifiya, waa dowlado function, shaqay ku jiraan. Shaqaday ku jiraan waxa weeye inay qabsadaan, Xeebaheenna waad og tahay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Kenya u fadhinaya Sacuudiga waraaqad buu u qoray wasiirkii hore dibadda, safiirka wasiirkii hore dibadda u qoray ee waddanka Sacuudiga, Sacuud Alfaysal. Wuxuu ku yidhi waktigii way gaadhay Soomaaliya la qaybin lahaa. Arrintaana waxay nagala shaqaynaysaa Kenya. Waraaqadaasi Facebookyado dhan bay taallay. Waa mushkilad weyn. Mushkiladda labaad waxa weeye Anwar Alcishqi ninka dhahdo, waa la taliyaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrimaha istaraatiijiyadda kala taliya. Wuxuu yidhi waa in gobolka Geeska Afrika Ethiopia loo dhiibo, say u dhan tahay oo dhanna halkaa lagu xidho, la sameeyo Madiinatu Nuur oo Jabuuti laga samaynayo oo ku xidhmaysa Yaman. Marka istaraatiijiyaddiina waa lagu jiraa. Waa tan iminka arrimaha keenaysa weeyaan. Waxaad og tahay Yamantu waa la qaybiyey, iyadina waxaa loo qaybiyey koonfur oo ay qaadatay Imaaraadku iyo waqooyi oo Sacuudigu qaadanayo. Annagana waxaa la rabaa in Itoobiyana lagu rakibo. Waxaana arkaysay heshiise la galaya badaha ah. Iminka badda Jabuuti 80% Etoobiya waxay uga talisaa hayra mubaashira, si maaragtay aanan maaragtay sarbeeba, si aan maaragtay caadi ahayn ba uga talisaa oo la arkaya. Okay, tii aan toos ahayn tii maxaa way bilowday iminka magaalada Barbarana.
Si aan toos ahayn, si aan toos ahayn.
Okay, 19% marka lagu siinaya waxay kana tahay maaha shirkad, waxa la siiyey waa dowladda Etoobiya. Boosaaso way ku jirtaa, Kismaayo way ku socotaa. Doctor oo qoraal weyn ahaa oo mar dhowta geeriyoodo Canada ku nool, raximahullah, wuxuu qoray
Sheikh, waxa weeye qodobadii ugu dambeysay, telefoon baa soo galay halkaa, marba telefoon baa soo galay, soo celi muxuu ahaye daqiiqadii ugu dambeysay waxaad maraysay muxuu ahaye
Doctor Cusmaan Raabe raximahullah.
Wad.
Doctor Cusmaan Raabe allah yarxamo boog buu ka qoray 20 30 sano ka hor, 50 sano, 20 sano, 30 sano ka hor, in xeebaha Soomaalida oo dhan Etoobiya ay qabsan doonto. Okay, istaraatiijiyaddaasi Anwar Alcishqina shaacu ka qaaday, wuxuuna sheegay inay maaragtay waddanadaas oo dhan ay muhiim tahay inay Etoobiya maamusho. Muxaadaro uu kaga jeediyey dalka Maraykanka oo maaragtay isagoo ka hadlaya maaragtay lecture oo istaraatiijiyadda Geeska Afrika. Idan maxay tahay aragtida Turkigu? Shucuubtu waa inay xorowdo oo haysato. Aragtida maxay tahay Sacuudiga nadana? Waa inay gacanta ku dhigaan. Aragtida waa inay gacanta ku dhigaan nolosheenna, annakaa gacanta ku dhigaan oo annaku aan noqono dad taabica. Marka labadaasina way jiraan. Okay, dowladaha saddexaad waa maxay? Waa kuwa waaweyn, gaar ahaan waa China iyo Maraykan. Meesha waxaa isku haysta China iyo Maraykan. Shiina uu soo xamaan qaatay, wuxuu soo xamaan qaatay qaaradda Africa. 1 milyaar iyo dhowr boqol oo milyoon oo dada ayaa degan qaaradda Africa. Waa mandiqad bikra, meesha laga galayana waa bariga Geeska Afrika, mandiqadeena laga galayaa. Maraykankuna horuu usii deganaa, waana urugteen Tillerson markii dhawadu yimid intii la casilin, wuxuu yidhi waa inay dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuutiba Shiinaha ka joojiso heshiiska maalgelin ay la galayaan. Okay, problemku markaa muxuu yahay? Labadan awoodoodna way is haystaan. Ninka mukhaabaraadka haysanaya Maraykanka oo iminka laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, maaragtay Pompeo, wuxuu ku yidhi hadal cad: cadowgeennu maaha Ruushia, waa Shiine. Marka China iyo Maraykanna waxay isku yimaadeen Geeska Afrika, bal waxay qorayaan jaraa'idka qaarkood dagaalka saddexaad ee dunidu inuu Geeska Afrika ka dhacayo. Annakii baa laisku duldiriri doonaa. Marka saddexdaa quwadood dowladeed meesha isku haysta waa kuwa weeyaan: waa mustawa reer galbeed iyo Shiine, waa mustawa Caraba oo Islaama, waa Turki iyo mixwarkiisa, iyo Sacuudi iyo Imaaraad. Saddex waxa weeyaan waa Etoobiya iyo Kenya. Intaabaa isu keen kor haysata. Annakuna in la is haysta waruma hayne, waxaan isku haysanaa baarlamankii Soomaaliya. Maka keennaa? Maxaa dhaday, maxay dhahdaan, waxaan korba la keena muxuu ahaa ya?
Mooshin oo kelmadan Soomaaliya ahayn.
Mooshin Soomaaliya ahayn. Mooshin baan ka shaqeynaa. Waxaan ka shaqeynaa marna ku kaca maaragtay wasiirka, mar ra'iisul wasaaraha ku kaca, mar madaxweynaha ku kaca, marna ku kaca kani. Waxaan isku haysanaa Barbara iyaa maaragtay heshiiska gali kara Somaliland, waxaa gali kartaa Jabuuti. Ay hurtay kasoo kaceen, 10 sanaan la xadayay, iminkaan ogaanay halkeed ku maqnayd. Qaanuunku ma difaaco qofka muqafalka ee hurda. Qaanuunku qof soo jeedu. Madaxweyne tahay, wasiir baad ahayd, sidee lagu hoos mariyey waraaqaha? Halkeed ku maqnayd? Maad mirqaasanayd? Halkeed joogtay? Waxaas oo dhan baa inaga maqan. Marka Waxa istiraatiijiyaadka oo dhan sida adduunka loo xukumayo yaan ka maqannahay walaalkay. Maaragtay, waxa isu keenaysana dad caadiya maaha, waa dad leh maaragtay meelo lagu soo inta qaraarka la qaadan. Madbakh baa jira, madbakha istiraatiijiyiin baa fadhiya. Matalan Maraykanka ninka Kissinger la dhahdo wuxuu yidhi annaku marka aan dejinayno inaan adduunka meesha aan tagayno waxaa la dejiyaa 30-ka sane ee soo socota, 40-ka sane ee soo socda ayaa la dejiyaa. Waxaana loo yeedhaa rag loo yaqaano khubro oo ah dad ka soo shaqeeyey wasaaradda gudaha, wasaaradda dibadda, mukhaabaraadka, ka soo shaqeeyey maaragtay madaxtooyada, ka soo shaqeeyey ciidamada Pentagonka. Waxaa loo yeedhaa culummada jaamicadda jarada waaweyn ka bixiya. Waxaas baa madbakh la geliyaa, 6 bilood baa la siiyaa raashinka iyo lacagtooda, way shiraan, waxa ay qoraan bay mufakiriintu ay soo sameeyaan iyay markaa xambaaraan siyaasiyiintu. Ee ma aha wax maaragtay oday iska fadhiya meel intuu soo tooso sida hala yeelo iska dhahdo. Adduunka maanta waxaa laguma xakumo. Marka rag saa u fikiraya iyo annagu sidaa nahay iyaa meesha isku haysta geeskeeni Africa iyo mantiqadii Soomaalida deganid.
Haddaynu ku soo dhowaano, weliba aad sawirka aynu soo dhoweyno dowladaha siiba muxuu ahaye yani damaca uu kaga jiro, muxuu ahaye ad iminka aad ka hadlaysay, siduu dhibta damaca dowladahaas ee weliba kala mixwarka ee kala geeska dadka Soomaalida ee ku nool muxuu ahaye Geeska Afrika ee kala nidaamyada kala duwan, sidee buu uga muuqanaya dhibtaasi? Sidee uga muuqanaysaa? Bal sawirkaana tus dhibta damaca dowladuhu sidee uga muuqanaya Soomaalida.
Annaga saddex shay baa yaayna haysta inta aan damaca saa u macnayn karo. Waa marka koowaad, annaga waxayna haysta faraaq siyaasiya, politic ahaan, siyaasad ahaan madaxweynu ma buuxo. Laba, waxayna haysta aragti dheer oo istiraatiijiyana ma lihin, faqri, abaar baa ina haysata, abaar aragti yaana haysata. Arrinta saddexaad ee khatarka ah waxa weeye danteenna iyo waxaa isku laaqan danta ninka madaxa ah. Wuxuu ku leeyahay danteenna iyaan daba soconna haddaan nahay reer hebel waddankaa haddaan nahay, waa jeebkiisi wuxuu fikiraya dantaada ka dhigaya adiga. Marka saddexdaa shay baa annaka ina haysta. Waxaana la sheekaysayna wax weeyaan waa dowlado istiraatiijiyo 30 sano degatay. Marka maxaa soo baxaya? Waxaan anigu xasuustaa markuu guumaysigu inoo imanayey ee Africa uu qabsanayey, wadannada Islaamka iyo Carabta qabsanayey, muxuu ku yimid guumaysigu? Laba shay buu ku yimid. Wuxuu ku yimid, wuxuu soo diray dad la yidhahdo mustashriqiin. Mustashriqu muxuu yahay? Orientalist ba dhahda. Muxuu yahay orientalist? Waa nin aqoon u leh mantiqada ka uu yimaado, kula sheekaysanaya, diraase kaa qoraya, kadib laamaya, u sheegaya raggii khubradii meesha laga galayo. Laba, markii dambe wuxuu heshiis la galay dadkii odayaasha ahaa iyuu heshiisa la galay: meesha waan fadhinayaa, muddaan ii joogayaa, aniga ii dhiiba maaragtay Barbara, aniga Zeylac ii dhiiba, aniga Jabuuti ii dhiiba, aniga Umuk ii dhiiba, aniga Kismaayo. Saas baa nalagu soo galay. Nafsu namad, caqligeenu ma buuxsamayo, waa sidii un. Waxa inoo yimaada had iyo jeer khuburo ka socota Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, khuburo ka socota adduunyada. Maxay u socdaan? Way ku daraaseynayaan saad u fikirtid, saad wax u cuntid, waxaad caqligaa intaad qayb tihiin, sidaad wax u kala aragtaan. Diraasadaa baa la celiyaa, waxaa ka yimaada qofkii baa ku yimaadaba. Iminka mathalan annagu marka aan leenahay sidee noo iminka waxaan la kala soconnaa labada mixwar markaad Soomaali eegtid, mixwar Turki iyo mixwar Imaaraati. Okay, qoladan Imaaraadka haddaa weydiisid, maxaad Imaaraadka ula socotaa? Danteeda ula soconnaa buu ku leeyahay. Imaaraadka danteedu waa maxay haddaa weydiisidna? Imaaraadku maxay, istiraatiijiyadda Imaaraadku maxay tahay? Imaaraadku maxay doonaysaa? Sharikadan la yidhahdo GDP la yidhahdo maxay tahay ee maaragtay Imaaraadku Dubay ka socota maxay?
DP World.
Ma ogo, ma garanayo DP Worldka. Maxaa dhahdaa shirkadda maaragtay la yidhaahdo maaragtay dekadaha caalamiga ah maamulkeega haysa, ma garanayo. Maraykanka way tageen, waxay dhahdeen waxaan doonaynaa inaan qabsano ilaa iyo afar dekadood oo waaweyn. Maraykanka Congresska ka sharay, waxay idhahdeen annagu ma waalin markaan u dhiibayno maaragtay dekadaha yaga shirkaddan yar ee Carabta, uma dhiibin idhahdeen, kumana aaminayno. Marka waa shir baa la galoo la fadhiisto, wax baa ka soo baxay. Okay, wadano kaley tageen, saa baa loo shiray. Laakiin iminka matalan Masar oo kale, shirkadan meesha dhada Canal de Suez, Qanad Suez yaa baabi'iyey? Dubay baa baabi'isay. Maxay u baabi'isay? Waa inay la baratamin. Ujeeddada Dubay ay leedahay waxa weeye, waxay ogaadeen cilmiyan magaalada Dubay ee noqotay magaalo qiblad looga dhigay dhaqaalaha adduunka inay halis ku hayaan saddex meelood istiraatiijiyan. Meesha koowaad waa Masar, meesha labaadina waa Cadan, waa Yaman, Meesha saddexaadina waa Afrikada Bari, waa Geeska Afrika. Saddexdaa waa inaa la burburiyaa, waa inay annaka nala socdaan. Sidaabaa Masar Mursi loo burburiyey, sidaabaa iminka maaragtay Cadan loo qabsaday, sidaabaa loo yimiday magaalada Musawac iyo Casab, Jibuuti, Barbara, Boosaaso, Kismaayo, Xamarna lagu socdaa. Hadafkuna waxa weeye in aan noqon meel la tartami karta waddanka Imaaraadka. Waa inaan taabiciin nahano, Imaaraadka la soconno, lianna annakaa ka xigna qaaraddii Africa. Albaabkii waxaad noqonaysaa 400 ilaa 500 oo milyoon oo bad lahayn oo ku nool bariga Africa, amba suuqa maaragtay bariga Africa ku nool. Waxaas oo dhan waxaa albaab u noqonaya waa xeebaheenna weeyaan. Xeebaheennu isma diidayaan, xeebta Jabuuti iyo xeebta Barbara iskama hor imanayaan, way isbuuxinayaan. Waa takaamul, xeebta waa takaamul. Suuqu istiraatiijiyaddii baa naga maqan. Marka dhibaatadu waxa weeyaan, cadowgaas wuxuu rabaa inuu kaa dhigo waddan weligii yaalihii daba socda iyaka oo aanan lahayn xorriyad. Maxay dhahdaa qaacido? Maxay tiraa reegal? Qaacido maxay tirahdaa dhaqaalaha? Man malaka quutahu malaka qaraarahu. Qofka hungurigiisa gacanta ku dhiga, qaraarkiisana gacanta ku haya. Laakiin qofka aanan hungurigiisa loo hayo, qaraar ma leh, decision ma leh, qaraar aad qaadan kartid ma jiro.
Go'aan ma yeelanayo.
Go'aan ma yeelan karayo. Walidaalika go'aankeenu wuxuu sal ku hayaa inaan istiqlaal iqtisaadi iyo siyaasi, inaan xorowno dhaqaale ahaan iyo political ahaanba. Labadaa marka aan xorowno ayuu xoroobayaa. Laakiin qof qaraarkiisa dibad, iminka matalan baarlaman mishaarka looga soo urinayo dowladaha Scandinaviga oo Xamar fadhiya, maxay ka qaban karaan? Qaraar ka yeelan karaan, decision ka yeelan karaan? Waa inaa cashuurta la bixiyo si mishaarka aan u bixin karno qofka baarlamanka fadhiya loo bixin karo. Dad maaragtay kuu dhisaya hadda maaragtay meelahaad ku caweysid. Iminka meeshaan kubadda aan ku ciyaarno magaalada Jabuuti, meesha aan iskugu imaneen caweyska ummadda, meesha aan maaragtay iskuul ku dhigano, dhammaana dhisa. Ma oran karaysa Jaynaha, kama oran karaysa waxaan waan diidanahay. Jidka aad socotid Jaynaha ku dhisa. Anta waxaagii oo dhan gacantaa lagu hayaa. Anta laa tamlik quutaka, quudkaagii ma haysatid, fakayfa tamliku qaraaraka? Sideed u haysan karaysaa decisionka inaad qaadan kartid? Markaa walaalkay, mashaakilku halkaa buu ina gaarsiinaya inaan noqono dad maamulkooga iyo qaraarkooga iyo decisionkooga iyo go'aanadooda gacanta loogu hayo. Nin gacanta loogu hayana waa addoon. Marka waxaa jirta cubuudiya siyaasiya, cubuudiya fikriya iyo cubuudiya jasadiya. Waxaan ka xorownay inaan addoommo noqono jirka ah, laakiin halkan baan addoommo ka nahay. Labo, waxaan addoommo ka nahay in aanan siyaasad ahaan xor ahayn, oo alwalaau liman actaq, kii shalayna xoreeyey umaan daba soconnaa. Nin siyaasiyaad maqli oo kule waxaan anigu daba socdaa waddanka Faransiiska Jabuuti difaacaya weligaa, lianna waa kii xoreeyey ee calan ka qaatay. Ingiriis bay maaragtay reer Somaliland waa daba soconayaan, Talyaani baa. Waxaani waa addoonsi nooc min sigii horeytaa, laakiin jadiid ah. Marka saas baan islaahay. Iminkana dee addoonsi Carbeed baa kusoo biiraya oo isna waa halisteedii leedahay.
Waayahay, qodobka ugu muhiimsan ee runtii aad ka dhawaajisay oo ah in ummadi ay yeelato wax soo saar dhaqaale, isku filaato, waxay awoodi karaysaa inay iyadu go'aansato masiirkeeda iyo siday u dhaqmayso iyo taxaalufaadkay samaynayso iyo siday u noolaanayso. Marka muhiim jiddan weeye in ay qodobka maxaa hoosta laga xariiqo uu ka dhawaajiyey mufakirkeenna Sheekh Cabdiraxmaan Suleiman Bashiir. Waxa weeye, intaanan muxuaha u gudbin su-aasha soo socota, waxaan la socodsiinaya dadka khadka inoogu jira ee daawanaya hadda Facebooka live Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, laga yaaba hadhowtana inay ka daawadaan YouTubeyada iyo meelo kale. Waxa ay inoo martiya sheekh mufakir islaami oo ku nool dalka Canada oo Soomaaliya oo reer Jabuutiya. Waxaan doonayaa inaan muxuaha u gudbiyo su-aal kale oo ah, maadaama arrimahaas runtii dhibaatooyinka aad sawirtay ee jira iyo loolanka, yani runtii aan dad badan u muuqan, laakiin xaqiiqiga jira, maxaa la gudboon culimadii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, dowrkii culimada? Maxaa la gudboon arrinkaa, kala gudboon arrinkaa?
Aad baad umahadsan tahay walaalkay. Horta waa jazaaka Allah khayr. Nin waxaa tahay maaragtay saxafiya, isla markaasina aqoon-yahana, ahamiyadna siiyo ummadiisa iyo dhulkiisaba intaba. Waxaan anigu aan aaminsanahay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inama annaasu ka mia ka ibili mia." Dadku waa sidii 100 halaad geela, laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Waxaad sigaysaa inaad ka arag mid aad rarato. 100 geela, 100 halaad, 100 awrood leedahay, yaa mid rarka qaadi karo oo maaragtay u carbaysan inuu rarnimada aqbalo yaad waayeysaa.
Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Arrintaasi macno camiiqay leedahay. Nebi Moxamed wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam, wuxuu sameynaya, wuxuu engineerska ahaa ilbaxnimada. Wuxuu ku tusayaa dadka ta'siiriya ee raadeeya ee horumarka abuura waa in yar, inta badan maaha, waa inta yar weeyaan. Inta yar maxay ka dhigan tahay? Maraykanka diraasa lagu sameeyey, waxaa la baaray shacbiga intaa lagay 400 ee malyuuna ee dunidoo dhan maamula iyaa maamula. Waxaa ogaaday 3%, 3%. Maraykanka waxaa maamula 3% oo ka dhigan dadkii 3% marka la ururiyey waxa weeye waa siyaasiyiinta, waa ragga xoolaha waaweyn leh, waa aqoon-yahanka, waa ragga jila saxaafadda qora, jilaha sameeya Hollywood, waa waxaas oo dhan lasu geeyey 3% noqdeen. 3%daabaa samaysa aragtida mujtamaca Maraykanka. Okay, China iminka wuxuu soo galay civilizationka halka saro ku socdaa. Dowladda wuxuu noqonayaa 250, wuxuu noqonayaa dowladda koowaad. Ayi dowlad adduunka la tartamaysa ma jiro. Sababtu waa maxay? Waxaa jira koox yar oo isku milan oo maamulaysa. Waa labo. Turkiga waxaa la soo sheegay 2001dii markii ay qabteen kadib ragga maamulka ay Erdogan ilaa iyo maanta inuu xaqiijiyey qafazaad, ya bootooyin buu boodbooday nawci ah, ya quality ah, inuu xaqiijiyey muddo lagu qadaray wax ka yar 20 sannadood. Wuxuu ka baxay min dowlad amaah qaadata ilaa dowlad amaah bixisa. Iyo amaahaysaa, waxay amaahaysaa sanduuqa lacagta ee caalamiga ah, IMF-ta, iyo amaahaysaa, amaah dhiibtaa. Awal way ka qaadan jirtay. Waxay gaadhay inay samayso diyaarado, maraakiib, warshadaha adduunka ugu horeeya. Waa dowladda toddobaad ee dhinaca warshadaha maanta. Waxaa la filayaa 2050-ka iyo 60-ka udhaxaysa inay noqoto dowladda labaad amba saddexaad. China bay ku xigaysaa Shiinaha ama Maraykan bay ku xigaysaa. Waa halkaa baa la filayaa. Waxaasoo dhan maxaa keenay? 3% oo ay horjoogayaal u yihiin Erdogan, Oqlo iyo xukunka iskaga maaragtay iskaga tagay.
Gool Cabdalla Gool.
Gool Cabdalla Gool. Waxaasoo dhan waxaa abba u ahaa Najmudiin Erbakan, ninka oran jiray, Allah yarxamo. Maxay ku tusaysaa waxaasi? Marka lagu leeyahay Daa'uud Oglo, Daa'uud Oglo maaha siyaasi uun, waa aqoon-yahan weyn, waa sheekh, waa caalim. Erdogan waa khatiib ka khudbadin jiray, imaam buu ahaa, waa wadaad. Iminkana waa nin siyaasi. Waxma halkan baa laga bislaaday. Marka markaan leenahay dowrka culummadu muxuu noqoni, dowrka mufakiriintu muxuu noqoni, dowrka aqoon-yahanku muxuu noqoni, oo jaraa'idka iyo saxaafaddu afartan shay waa inay qabtaan haddii la rabo inaad dowlad la dhiso, ummad la dhiso weeyaan. Kow waxa weeyaan culummadu iyo mufakiriintu iyo musaqafiintu iyo waxaa oo dhani waa inay kow ay qabtaan waxa la dhahdo sinaacatu lfikra. Dadku waa inay fikrad yeeshaan. Fikrad waa inaan samayno. Uma baahnin inaan dadka uga sheekayno uun maxaa see la isu guursadaa. Waxaa dadkiinu ficlan cajiradan kaa daawaday adiga oo aad iga diinaysa mar Ramadaana, qofkii maaragtay hadduu hantasho muxuu oranayaa, oo dad fara badan ay garan waayaan oo weliba odayaal ay ku jiraan. Taasi waxayna tusaysaa in aqoonteenna diinigu xataa ay daciif tahay.